Ay u dhacaysaan kuu sheegaya. Abtiyo, ninkan hilib qayrina ma garanaysaa? Hilib qayrin ee Oromada. Abtiyo, meeshay ku socdaan waa Saylac iyo Berbera. Waxay rabaan mustaqbalka dadka Soomaaliyeed marka ay isku baabi'iyaan sida heerka inay kala gaadhsiiyaan, inay maalintay reer Sheekh Isxaaq soo duldegaan qof Soomaaliya usoo jirkiisa u dubaaxiya inuusan jirin bay horta rabaan inay dadka gaadhsiiyaan. Iminka abtiyo, anigu halkan Buuhoodiyo halkan Qorlugud ma isku hor fadhinaa nimanka? Caawa haddii la yaa Oroma xaggaa Hargeysa ka soo gashay, halkaa iyo Saylac soo socota. Haddaan reer Sheekh Isxaaqiyidiina anigu qoriga iga taan qaataan, dee meesha isku sii daynaya.
Waa run.
Hadday doonta hadhowta markuu dagaalku dhamaado wax laha igala xadhaane.
Sax.
Soomaalinimadiiba abtiyo horta waxaa abtirsiinteenni iyo soomaalinimadii iyo dhalashadii iyo dhiiggeennibaa horta la rabaa in dhulka laga hoos mariyo.
Sax.
Maalin dhaweyto oo nimankan iminka meesha qabsaday, Hargeysa qabsaday, ay yidhaahdeen aad baan ugu dirsaday, mid yidhi inta af Soomaaliga ku hasho, war anigu odhan mayna ummadda Soomaaliyeed baan odhanayna.
Waa egeg, waa waxyaalaha aan ka xanaaqo weye. Eeg, ma laha hadda, egeg waa lagaa saarayaa, ma laha, laakiinse wuu bartay weye ku hadla. Eeg, dadka Soomaaliyeed muu odhan, laakiinse muxuu yidhi? Dadka afka Soomaaliga ku hadla waa kuwa aan ahayn ee afka bartay.
Haa, marka abtiyo nimanka
Waa Hargeysa hadda, eeg, oo meesha laga baabiinaya, soo ma aragtid?
May, waa sidaas abtiyo, niman baa u tashaday ummaddan u tashaday, weliba nimankii SNM ha ugu bateene.
Dee Xabashigaa biyogeliyey.
Abtiyo, mid baa kuu sheegay, annaga imika Soomaad arag kuwan imika jabhadihii SSDF ka Soomaad arag. Waxay sooma dushada iyo hawshooda waa diidiidan yihiin. Marka war waxan waa wax ummad mataqaanaa maxaara ah mataqaana aad inoo soo gashay, laakiin insha Allah waa ka adkaananaaye, madaxeena aan xoreyno insha Allah.
Sax.
Aad baan ku salaamay.
Aad baad umahadsantahay abti, aad iyo aad. Waa yahay, bal waa kaasa cal inta ninkaasi waa nin Dhulbahantaa reer Hawda. Bal nin reer Hawdow intaad soo gasho ama salomadowdan aan kari laahay baladooda waxaad tidhaahdaa Dhulbahanta waxaasaan isku haynaa, ma jirto, ma jirto. Waayo nin looga taliyo oo aan talinka tashan karayn oo Hargeysa looga talinaya oo aan taladiisa gaadhayn iyo gurigiisa iyo nabadgelyadiisa ayaa tahay wey. Noloshaada haddaad ka jawaabi weydo oo waxaad diidaysa iyo waxaad doonayso aad isdhigi weydo, dee adaad aday kuu taalla. Markaad ka sugto nin kale, nin kale ataa hebel oo Hargeysa joogaan isku danna oo aydaan isku dan ahayn oo aan gurmad kuu keenayn oo aan qof kuu keenayn oo aan biyo madow kuu keenayn, dee adeer aday kuu taalla. Hadhowna la yidhahdo adeerow meeshana jinnibi baa tahay, ka bax. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi reer Hargeysa reer bari unbay noo wada yaqaanin, Garxajis Bari, Warsangeli, Dhulbahante, aniga wax iyagaasoo dhan. Mid baa tagsi ugu qaaday, asankaygu gartay, mise aniga ma reer bari baa tahay? Waa Hargeysa kuma nagaadee, waa ka sii socday. Misaan ku idhi haa, wuu igu soo celiyey, nima reer bari baa tahay? Qoladuu raadinayay. Misaan ku idhi nima barigeybaad raadinaysa? Wuu iska aamusay dee, ila reer bari baan ahay baan ku idhi, barigaad raadinaysa waa kii? Markaa waa aamusay. Bal haddee muu odhan ma Dhulbahantaa tahay, ma Hartibaa tahay, ma Habar Yoonis baa tahay, ma Habar Jeclaa tahay, midna imuu odhan, ma reer bari baa tahay buu igu yidhi. Misaan ku idhi nacam, reer bari baan anima reer bari baa tahay. Ku celceli, ku celceli, hirig iqaadi weyda dee, waayo xundhurtaa qoyan inaan la soo booday ahayd. Maya, haba jeclaan hayo wakaasoo dad Hargeysa soo maray baan. Ha ka yaabin, ka yaabin adeer, ha ka yaabin, ha ka yaabin. Ha idin dhammaystires karkari u dhammaystir.
Suldaanow, waan ku salaamay, waan ku salaamay.
Aad baan kuu salaamaya adeer.
Waa heede.
Adeer u dhammaystir, adeer u dhammaystir, firig firigtoodii bay ku badatay.
De waxa weeyaan shaqadii aan waa dhegeysanayo waa Weeyaan waa war ha.
Adeerow. Waxaan ku leeyahay Salamadoodii oo birikinaasi soo le aniga nabadaydu Hargeysay ku xidhan tahay.
Haye.
Dee waan wiswisi ya.
Haye.
Dee waynu la yaabanay waxaasaynu soo doonanaya adeer.
Horta waxan waa wax iska eeg, waa qor isku dhiib. Berigii hore qabyaaladda waxay ahayd guryaha iyo maqaaxiyaha iyo meelaha mafusyada iyo afar isyaqaanaa ayaa hu ha hu ha libaaxyaanuna isku sheegi jiray.
Sax.
Markay ka soo baxaana kuwii xamanayeen bay dhinaca kale inta ugu tagaan bay war salaamu calaykum, calaykum salaam, si wanaagsan iska dhigayeen. Adeeg marka cidi kuma oge ogow intaynu qol isku soo xidhno ayaan reerka kala caayayna. Markaynu soo baxnana reerkeenu caayinaba inta u tagno salaamu calaykum, calaykum salaam, wareer odayaashii miya adeeg. Laakiin iminka waxaa inaga daran dhalinyarada intay miidiyaha soo fadhiisato, TikToka iyo Facebooka, reer hebel ma oga inaanay millions millions oo aanay bahashaasi ka baaba'ayn oo yani ummadoo dhan qofkaasi daawanayo mustaqbalkiisii halkaa ka baaba'ayo. Yani qofkaasi wuu dhintay marnaba la odhan maayo wuu iska ciyaaraya. De qof walba u arkaya qofkii qabyaaladu ay cagaha. Qabyaaladuna waxa weeyaan mar haddaad in yar bilowdid way kula macaansanaysaa, dhag waa sii gelaysa, waa sii gelaysa, markaad wax kala weydid bas reerkaa gelaysa. Iminka odagii iga sii horeeyay abtiga ahaa waxaan wuxuu yidhi warnimayahow sidee loo wada noolaanayaa iyo anigu Ingiriis baa laleeyahay. Horta waa runtii, micnaheedu maaha meesha waynu wada deganahayo waynu dagaalami jirna maaha. Anigu fikir baan aaminsanahay ah Ingiriis baa dhulkan isiiyo, waxaa la yidhaahdaa Somaliland. Intaasi adiguna Ingiriiskii baad ka mid tahay kaa siiyey, waa inaad aniguna majority baan ahay, dabadeedna caasimadii iyo dekedii iyo wixii baan hayaa, dastuurkan anaa sameeyey, Somalilandna waa la yidhaahdaa, isoo raac. Taa micnaheedu haddii aan waaye maxaad rabtaa? Waxaan rabaa inaan awood iyo wax kastaba anigu yeesho, adiguna haddii aad yeelo imaqli weydo, iman haddaad soo raacdid mar walba fikradeyda xagga dambe waxay ku jirtaa maskaxda labaad baa tahay. Waayo anigu waxaan isku aqaanaa Habar Jeclo, Habar Awal, Garxajis, Arab, anaa horta soo qaybinaya sideedda reer Isxaaq baan odhanaya. Bacdadaad marka aan ka imaado ayaa waxaan odhanaya Samaro yaa arkay, Samarona waa shoodhahaygii yaraa. After shoodhaha markaan ka imaado ayaan odhanaya Harti, odhanaya Harti baan haddana kala qaybinaya Dhulbahantee, Warsangeli. Nimankaa Warsangeli waa niman iska degan oo caynkaas oo dhib ma laha, xoogaa weeyto. Maxaynu Dhulbahantaa ku samaynaa? Dhag Dhulbahantii kala qaybi. Ha nimankan reer Hawdka ee Buuhoodle iyo waa very dangerous, waayo gabaygii caynka ahaa reer hebel caynkaasay ahaye kaasi taariikh horaan soo qoranaya. Kuwan reer Laascaanood Jaamacsiyaadka waa kuwa cajaladu nagaga dhigtay Jaamacsiyaadahow soo noqda, Jaamacsiyadow wareera Dhulbahanto Jaamacsiyaadowba. Marka horta fikrad ahaan waa noocaas. Tan labaad, markaad sidaa u yara eegtid, waxay la mid tahay sida Israa'iil iyo Falastiin oo kale. Waxay rabaan Israa'iil sida iminka u rabto Gaasa iyo West Bank inay xukunto, qaadato, layso, Falastiinna Falastiin noqdo. Waxaan caqliyan aanu rabnaa inaan inta dowlad noqono oo aan adduunkuna ictiraafaan oo aan hub iyo rasaas soo iibsano, nimankana ay mahmar noqdaan, jabhada noqdaan, kolba aan ku kicinno diyaarado, madaafiic ku kicinno oo aan la dagaalano oo ay noqdaan Kurdistan oo kale, oo nano waa Kurdi Somaliland nidhaahno oo halkaa asalkooda iyo yani. Marka caqliga ka dambeeya marka si walba aan u eegay, markaan waxaan ku idhahda anigu Somaliland haddii la ictiraafoba Maba dhacaysee, Ilaahayba kama dhigee. Laakiin waxa weeyaan anigu waxaan u diidanahay xasuuq baa soo socda. Waxaa soo socda regionkaas oo dhan dhibaato aan iminka lagu jirin baa dhici doontaa. Markaasaan kasii hadlayo waxa weeyaan sababta ina caalam qayb mihi anigu yahay, ficilkaygaan aqaanaa, aragtidaydaan aqaanaa. Meel baan kaa yara tusayaa. Gabadh yar baa Burcaynta tagtay bay tiri, waxaan ku weydiiyey Puntland iyo jawaasiirta ee Daacish keebaad raaci lahayd? Odayaashii waxay yidhahdeen Daacish baanu ta raacayna. Wiil yar baa diiday, laakiin waxaan kuu tusayaa majority-ga waxa ay raaceen Daacish. Almacnaa kalma waxa weeyaan taas waxay ku tusaysaa inantii way qabsadeen. Inantii maxaa lagu qabsaday? Maxaa dadka u tustay? Maxay rabaan? Waa dhakhtar iminka kuu yidhi intaad aad u tagtid aad tirahdid bal dhakhtarow ibaad, uu qofku yidhahdo cudurkaasaa lagaa haya, cudurkaasaa lagaa haya, oo aan qabsado dhakhtarkii aan qure yaa ku yidhi u sheeg cudurradan qofkan qaba. Hadda waa dhakhtar ayaad waxaad ku qabsanayaa, maxaad cudurka u sheegaysaa qofkan uu qabo? Waa dhakhtar baana, waa daweynay, so marka gabadhu waxay ahayd markay arrinka sheegaysay waxay ahayd inay madaxdu dadku fekeraan, yidhaahdaan waliba arrimahan sidee baa loo xaliyaa? Ila waynaga nabadda wadnaa, waynaga dowladdeenu leedahay nabad baan ku baaqaya, waa kuwa odayaasheedu kuleeyahay nabad baan ku baaqaya. Hadda shacabkeeduna sidan ay u hadlayaan, sidee isku keenkeenaya? Dadka xayawaan ma aha, marka miidiya maanta salligaa lagu wada fadhiyaaya. Bal ninkee dadkeedii baaba sidan u fekerayo cadowga uga dhiganaye, sidee nabad u xidhmaysa? Halkii ay arrimahaas oo kale ay ka geli lahaayeenba waxay yidhaahdeen gabadhii waad khaldan tahay, raaligelin bixi, babababa, already damage done.
Dee waana adaa ku haystee, waana la xidha, soo ma ogid?
Markii hore
Marka hore waa lagu tuuray.
Ha, marka markaa Suldaano waxa weeyaan dad innaga problemkeena waxa weeye always marka dhibaata dhacdo ma jeclin inaynu dhibaatada solve garayno. Always dhibaatadeena innaga wakti baa keena, wakti baana baabi'iya, wakti baana solve gareeya. Weligeed may dhicin inta loo soo fadhiisto sida nabarka dhabta ah looma xogo oo runta lagama hadlo. Runta waxay adduunyadan hore u martay ee aanu leenahay westernka run bay ku wada noolaan. Waxay yidhaahdeen nina nin kama dheera, sidii Ciise nina nin ma caaro ma dheera, dadku waa wada Ciise. Waxay yidhaahdeen dadkan cadaanka oo dhami waa isku wada mid. European baynu wada nahay, Maraykan baynu wada nahay, Canadian baynu nahay, dadka waynu ka wada duwannahay, cadaan baynu nahay. Waa luuqadaha aynu kala duwanaano, laakiin hal system baynu ku wada noolaanaynaa. Waana sababta keentay si ka Talyaaniga joogay, ka Sweden joogay, ka Canada joogay, ka Maraykan jooga inay system ku wada noolaadaan oo adduunyada intii kalena usoo shaqo tagtayba. Marka micnaheedu waxa weeyaan war adduunkan system baa lagu noolaanaya. Innagu ma ogolintaa oo ma waajahayno waxa realitiga dhabta ahi. Taas waxay kutusaysaa inay mushkilado badan ay yaalaan. Waxaana arkaysaa iminka maamulkan jira ee Cira hogaaminayo. Horta mid ha ilaawina, ama Muuse ha ahaado ama Cira ha ahaado ama mid kale ahaade, buuggan la yidhaahdo ictiraaf iyo qaranka mar walba way ka siman yihiin. Marka waxa weeye dameer iyo labadiis danyaanadii ha u kala jeclaanina, kana reera iyo kana caynkan iyo kana qabo. Waa laga yaabaa inuu mid xoog kuu qaniino, midna waxa laga yaabaa inuu ku afuufo uu cirbad suuxistaana kugu mudo, laakiin labaduba dhaawac bay leeyihiin. Waxaan taa uga socdaa iminka maamulkii Somaliland ee isbeddelka laga rabay 3dii bilood baan ku haya. Aaway G36 baynu haynaa, bala u fiirso. Waxaynu haynaa SSB baynu haynaa, waxaynu haynaa ciidamo ay yidhaahdeen ciidamadii qaranka. Inankii loo doortay iyo ciidankii xaggey ku dambeeyeen? Bal u fiirso, maalin walba saddex geerash baa Burco iyo Hargeysa iyo ku yaala iyo Ceerigaabo, oo maalin walba laba baabuur baa madaxa laga gooyaa oo cusub oo la keenaa.
Ma dowladda awood u weyday geerashyadan madaxyada gawaadhida laga goynayo joojiya? Dowladda ma dadka
Adeer, aan kaa dhex galabe, kuwii qaranka caadiga ahaa ee taani ay isku dhaceen ee Etoobiya ka yimi ee 72-ka ahaa ee mushaharkoodii iyo waxoodiiba taani haysto ayaa markii ay tageen taliskii ayaa waxaa lagu yidhi ordo G36 SSB ku kala biira. Intii la qaramayn lahaa.
De waa khaladaadka.
Ee qoryahoodii iyo mushaharkoodii iyo waxoodii dib inta loogu soo celiyo.
Eeg, waxaa jira dhibaatooyin adigu aad korsatid korsatid oo aad marka dambe markay kugu qaraxdo aadan meel aad ka so. Haddii aan iminka maamulkan Ciro aanu meel iska saarin G36 iyo SSB, ma xasuusantahay Sood Suudaan? Ma Suudaanka caadiga?
Caadiga, haa.
Dagaalkooda muxuu ku kacay? Wuxuu ku kacay sidaa G36 iyo SSB jabhad ay sameeyeen oo Imaaraadku sameeyo, maalin walba gawaadhi iyo ciidan iyo maalin walba samaysanayso, xoogeysatay, xoogeysatay, xoogeysatay oo naaxday, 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 ayay markii dambe ciidankii Suudaan isku qaatay.
Wakaa.
Waa taasi, waa kaasi warku ka dhacay.
Nacam.
Marka miyaan aaminsanayn, miyaana dhici karin markay SSB iyo G36-ka naaxaan, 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 inay maamulka meesha yaalla isku qaadi doonaan?
Nacam.
Way isku qaadayaan.
Waa isku qaadayaan de, magaalooyin bay qabsanayaan.
Inta aanay imika korin inaad madaxa laga jaro oo la yidhahdo waa dhegeysta. Weliba nimanka la yidhaahdo G36 waxaa loo sameeyey booloxoofto doorashadii ahayd marka buurta la fuulayay. Markii dambana waxaa doorashadii codkaa waxaa laga rabay Habar Jeclaa laga rabay, oo waa kuwii markay Qorolugu tegayeen baabuuro raaxaa bay ku tageen oo adigoo ogaa waa walaalayaalow, hadday nimankii Sacad Muuse bariis idiin keeneen, annagu waxaan idiin keenaynaa, waan idila dhimanaynaa oo bababa, because cod baa laga rabay. Marka ayaguna wallaahi Garxajisku waa raggeedii.
Ay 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 ay.
Waa kuwa yimi. Sidaa markay ahayd, markii doorashada la helay, war Garxajisow, soo dalka idinkuma idi qabsan haa? Dee soo ninkan ninkiini maaha? Dee G6-ka iska daa, iska joojiyo oo ciidanka soo geliyo, ciidanka habaysta oo ciidanka keena. Oo Habar Jeclana waxaa tidahda war ciidan baa idi ilaalinaya, ku soo darsada. Hadda eeg, may yeeline, haddana way careereenoo waxay yidhaahdeen Ceerigaabaa lasoo duqaynaya, Ceerigaabaa la imanaya. Wareer 4 san ciyaale meesha jooga, Ceerigaabo dagaal kama dhacaye, haynagu wareerine, mixnad abuur ha ku samaynine, inaga daaya. Maantana waxaa dhacday wiig walba, anigu hadalladan kuu sheegay waa true story.
Waa run, waa run.
Haddaad rabto waad soo baaraysa.
Waan ogahay, adeer.
Saddex baabuur baa maalin walba qori la saaraa. Marka anigu waxaan yaabay qoryaha xaggaa laga keena. Waxa gawaadhi baa la soo iibinayaa, waa la saaraya. Dalkii waxaa laleeyahay dowlad baa ka jirta, dalkii waxaa laleeyahay ciidan baa la habaynaya, halkana jabhad baa la samaynaya, laga xoojinaya, halkana jabhad baa laga xoojinaya. Waxyaabaha aan isku kay qaban ee aan isleeyahay Ciro haddii aanu saddexdan bilood gudaheeda aanu meel iska saarin, believe me, kabtii Suudaan ayay ka dhici doontaa oo way ku qarxi. Waayo waa laba nin yar oo weliba nimankan jabhadaha haysta waa SNM-ta berigii hore la eriyey ee retireka ahaa iyo dibjirkoodii iyo qaadaamadhalgo iyo inamo yaryaroo bartay nimankaa Dhulbaantana waxba lagama faa'iideyn, waxaan wareer ahayn timo yaroo qaamo ah oo la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, magacii ay la soo baxeen maxay ahaayeen? Dhulbaantu ay ku dagaalamayeen, arrin soo qabo, magac buu lahaaye.
Maxay, adeero?
Oo magaca loo jiray dagaalkii markay dhalinyaradu ku dagaalamaysay. Dhulbaantu SSC.
Haa, jabaahiir, jabaahiirta miya?
Ya.
Jabaahiir.
Jamaahiirta, ha, jamaahiirta waa kuwii qabtay, ma garanaysaa, odaga yaraa ee Faysal Bootaane, inankii timaha raasada lahaa.
Hay hay.
Noocaas bay iska wada dhigeen.
Ma way isu wada ekaadeen.
Inagu dad
Intaasaan Dhulbaante ka baran xaraamaha dee Rambo.
Sonin kule Dhulbahantuu balaayadu ina bareebaba ka daranba wada
Iyo Raxma iyo dee fiimaha ka tegi hablaheeniyo uniform soo gashadayo dad Hargeysa.
Ha, marka niyow miduun baan iminka dowladdan miduun baan anigu isleeyahay ayuunbaa waxba laga helin. Waxa weeyaan dowladdan iminka waxay joojisay uun dadkii la iska xirxiri jiray.
Waar may joojina, nin baa laga soo afduubay caaqila muxuu ahaa meesha.
Taa waad ogahay, waxaan ka hadlayaa kuwii Muqdisho inta ka yimaadaan la odhan jiray inta la geliyo jeelka dabadeedna dhowr bilood lagu hayo magaca laga dhigi jiray. Iminka meel baan kutusaya nimanka la yidhaahdo inta reer koonfureedka, inta reer waqooyiga, nin kasta oo meeshaa la soo xidha Muuse Bixi xilligiisii magac bay leeyihin. Hadda u fiirso, ama wadaad ha noqdeen ama fanaan ha noqdeen ama mid kaloo suuqa baraha bulshada ha ku jireen, waa kuwa maanta magacyada, because magac ayaa u sameeyey, Hargeysa u samaysay. Iminka waa tan gooshu ay ku dul warwareegayso jeelka si ay magac u yeelato. Weligood baa soo qaawiye. Horta taa waan ugu hambalyeynayaa inaan cid dambe la magac inagu yeelan, waayo waxa weeyaan jeelka magac bay ku yeeshaan dadkan. Waa adiga arkaya, Coldoon baa magac ku yeeshay, waxaa mid kaloo la yidhahdo Bushaari oo joogay, gabadhi kaloo jiray Bandar Baashe miyay ahayd?
Bishaaro Bande.
Iyadu waa wariyaal waaweyn bay noqotay, awal cidimay aqoon. Haddaba u fiirso.
Waa gartay.
Coldoon wuxuu iska ahaa samafal iska ahaa. Ninka Sacdul marka hore samafal ee caadi oo islaamaha iyo dadka agoonta. Imika shuyuukhda waaweyn oo masaajid baa uu fadhiyaayo, markaasuu ku leeyahay waa in Etoobiya lala dagaalamo hayaay, waabu kusii weynaayo.
Waan gartay.
Waxaas oo dhan kulla cinda fida geel waa xilligii jaamacaddii Muuse jeelasha lagu xidhayay.
Waa gartay.
Oo waxyaabihii ay dadka laga dhibaatooyinka aynu ka qaadnay meeshaas.
Waa gartay.
Marka inadeerow hortaa waana dhalan baa ka adag. Reerkeena Soomaali oo dhan way taqaanaa. Anigu waxaan ka xumahay dhalinyarada dambe ee intay baraha bulshada soo galaan qabyaalada iyo nacaybka ka keenaya. Anigu midun baan sheegayaa, waxaan qaraaraclo keliya uma dhitiyo. War wallaahi inaad Soomaali qabyaalada wax kaga qaaday oo aadan Soomaali walaalow mooyaane inaadan qabiil iyo reer hebel iyo baafaatax dhaxl inaan lagaga qad. Wareer waxaan garan waayey aniga de lagagama qaado reer hebel baan hadda qof maanta oo dhan reer hebel yaalo waa da ayaa geeda idhaahda, laakiin walaalow inaan walaalkay wallaahi waxaan ahay dahab baan aho, malab baan aho, wax walba oo kula dhimanaya. Taa anigii baaba sidaase ma waxay garan waayeen dadkaygu. War Soomaali baha iyo qabyaalada iyo cagajugleen waxba lagagama qaaday. Tan labaadna haddaad istidhaahdaan Dhulbaahante waxa weeye waa tikrooni, haddaad istidhaahdaan waxa weeyaan Dhulbaahante waa wax hadiyada oo Ingiriis ku siiyey, haddaad istidhaahdaan Dhulbaahante waxa weeyaan waa Kurdistan, wallaahi shalay inaadan shalay aadan inaadan dhalan baan ugu aaminsanahay. Midda kale tan labaadna waxaan isleeyahay anigu waa nin raba nolol inaanu samaysan. Anigu waan ogahay dadka odayaasha ah iyo dadka siyaasiyiinta ah iyo dadka madax dhaqmeedka ah intuba waan ogahay inaanan dadkan meel la kala tegayn. Way og yihiin inaanan Dhulbahante laga macaashayn. Waan ogahay inaanan laba laba layskugu imanayn oo sidaa adigu sheegtay ninka Hargeysa jooga ee yarow Garowga raba inuu xukumo qoro maaragtay Qorolugud ka amar ka qaadanaya, dee mas dhacayso kuleeyahay weliba aniga amarkayga qaado, taasina wax dhacaysa maaha. Waxna qabaayil baa leeyahay. Wax inaga markaan eegay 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 eegay, waktiga uunbaa ina qabanaya. Anigu si walba xisaab walba waan karkariyey, meel walba waan siiyey. Markii dambe aayadihii iyo qur-aankii iyo waxa dub baan ugu noqday, xadiisyadii baan dib ugu noqday, taariikhii adduunkan dib ugu noqday, adduunka soo maray, dadkanoo kale ma soo marnay? Ha, dadkan inagoo kale adduunyada waynu soo marnay. Sidee ku baabi'een? Sidee wakti ugu qabtay? Wakti baa qabtay.
Marka intaynu soconnaa waa intuu waktigu Ilaahayna siinayo ee aynu rabno, Ilaahay rabo inaynu waktigaa Ilaahay ku siinayo. Wuxuu Ilaahay ku siinayaa inaad istaagtid oo aad miirsatid oo aad fikir aad fikirtid oo aad xaqa iyo xuquuqda aad eegtid ayaa lagu siinaya. Haddaad taa diidid oo aad diidid oo siida adkaatid, waxaad imanaysa gidaarkii Ilaahay baad hor istaagaysa. Marka dambe meelaad ka noqoto ma laha. Hadda inaad u furso 34 sannadood ciyaar ma aha. Ma waxaad aragtay dowlad maalin walba madaxweyne Maraykana iminka shalay tooloo dhan waxay Somaliland golayaasheeda u ooyayeen oo u duceynayeen kii Afrikaanka ahaa ee sawaaxil reer Kenya inuu qabsado African Unionka ayaa shalay oo dhan golayaasha oo dhan looga ooyey oo looga duceynayay. Maxaa looga duceynayay? Ninkaan kaaga yar warraba intaasan kaga baxaya. Ninkaas waa Faysal Cali Waraabe oo dhan, waa Faysal Cali Waraabe kale. Wuxuu aaminsan yahay Ingiriiska, wuxuu aaminsan yahay gumaysiga. Waxaa ka soo horjeestay qolo la yidhaahdo Afro, maxaa la yidhahdaa, Pan Africa. Pan Africa, Pan Africa waxa weeyaan patriotic African weeyaan. Waa dadka diiday gumaystayaasha. Markan waa dadkii magacyada xataa dalalkooda ka bedelay, gumaystayaashii magacyada ay u bixiyeen iska bedelay. Waa dowladaha iminka gumaystayaashii iska saaraya oo hantidoodii la sooray. Marka iminka Afrika sideedaba haddii aad la soo hadal qaadid gumaysiga, maalintaasaad ka dhammaanaysa. Ninkaa wax kale looma cunin, waxa loo cunay Baan Africa ka soo horjeestay. Waxa uu mar walba ka sheekeynayaa Ingiriiska, gumaysigii sidaanaanu haajinay, anagu East African baanu haajinay, anaga Ingiriiska beera noo sameeyey, anaga Ingiriiska. Waa Faysal Cali Waraabe ku lahaa ay Somaliland iyo Kenya ilma adeer bay ahaayeenoo Adeer baa ina wada dhalayoo Ingiriiska ina wada dhalay.
Bal ka waran.
Markaasi waa kuwii isku dhegdhegayay Somaliland xaq bay u leedahay inay caqligiisa kama fekerin. Haddii Somaliland la gooyo isagoo oo Kenyaatiya, NFD may joogaysaa? Inay ayaguba nima Daarooda joogeen. Haddii Abiy Axmed uu Somaliland gooyo, Ogaadeen may joogayaan? Soo ma go'ayaan? Hadda bal eeg iskugu xidhayn xisaabu, xataa waxaa kama fekeraan. Marka waxa weeyaan labadani gobolkan waqooyi iyo koonfur 100 sannadoodna ha noqoteen, sidaasaa layskula meeraysanaya ama aynu ku dhimanay inagu, laakiin sidaasaa layskula meeraysanaya. Adduunyaduna taasay og tahay. Intaasaan kusoo gebagabeynaya.
Jasaakallah khayr, aad baad mahadsantahay. Waa hagaag, waa kaa kalkaliyana idiin dhammaystiray. Marka waxaan leeyahay ninkan caaqilka ah ee aan ku soo celiye, Cilmi Maxamed Warsame, ee laga soo Ceelsheekh laga soo afduubtay ee Gabiilay lagu haysto ee sida foosha xunle loo soo afduubtay, waxaa loo soo afduubtay maxaa loo sheegi la'yahay? Wasiirka amnigu hadduu sii daayo, bara saabkan Gabiley muxuu haystaa? Su-aal bal ii sheeg. Eeg inaydaan maamul noqonayn. Markaa nin la afduubaa, nin la afduubuu leeya, ogaad, nin la afduubaa, nin la afduubo Ciise xaafadiisa la tago ayuu leeyahay. Waanu idinla hadalay, weli waa isdheegatiraysaa. Halkii koranmarayna waa garanaysaa isagoo dalbale meeluu qaban karaana ma jiro. Mid wal nin waloba waxaad ogaataa kibirka iyo shaarka yaree beentee la gashada inaan meel la tegin. Meel aad la tegaysaa wallaahi ma jirto. Habar Jeclana waxaan leeyahay, Habar Jecloy, wax laan la yidhaahdaa ma jirto. Haddaad Dhulbahante la heshiinayso, aday kuu taallaa oo reer ahaanaa kula heshiinaysaa. Garxajis baryowna haddaad la heshiinayso, Dhulbahante iyo Warsangeli aday kuu taallaa. Laakiinse intaad shaar soo gashataan aad tiraa waynu heshiinayna, wallaahi ma yeelayaan. Aniga unba iska soo qaadaya anu tusaaluma noloshaydan ku soo qaata. Waxa aanan yeelayn inaan ninna ku dayo, xaaraan caleyk. Ilaahay baa meel dhigay, Ilaahay baa meel dhigay. Inaan kibir iyo adiyad iyo nacasnimo iyo dhaandhaannimo iyo ambadnimo aan la doonto, ayna dhulkaagaan leeyahay, degaankaagaan leeyahay, adeer nin dhimanayo ambanaya baan. Waa ambanaysaan, waa khaldan tihiin. Hargeysa haddii laydinka taliyo, laydiin taliyo, Oo aydan ubadkiina iyo reerkiina u tashan karayn, dee in adeer waxaad tidhaahdaa kaalay oo naagahana qaba. Waa simbalba dee. Taladayda haddii layla wadaago, finish. Nin weyn weyn, Ilaah baa weyn oo waaxida oo i dhali kara, wuu i dhali karaa. Adeerkay rumaadse dhalay ayaa inagoo Burco joogna ayuu gabadh boorana boorantayada yuu doona. Masaajid baa la lagu meherinaya oo caynkan waa la yimi. Waxaa la yidhi kaale oo aroos oo meherkan ka soo qayb yaa maamulaya, rag kalaa maamulaya, meherkayga kuma jira baan iskaga baxa. Wallaahi ma tegin meel lagu meherinaya, ma tegin. Waayo taladayda haddii nin kale wato, dee adeer talaan leeyahay maaha. Rogmadkeeda ka dhacay. Markii laysku baaba'ayna dee taladeedii maan gelin, maba joogin. Yaa la qabsanayaa marka markuu dad Hargeysa noqday. Marka waxaan idin leeyahay taladaada haddii uu nin qabsado, dee adeer ma jirtid, ubadkiiyo naagtana waa la leeyahay. Haddaa taladaadii ataa hebelow arrinkaygan orodoo gal, dee nin jira ma tiid. Waxaanu annagu ummadda isku haysannaa Habar Jeclo taladeedii ayaa waxay ku leeyahay Hargeysay taalla. Oo Hargeysa inaad eryaale, Hargeysa ma hooyaday baa ku bukootay mise aabbahay baa ku hindhisay? No, degaan baan leeyahay, degaankayga anaa ka talinaya. Walaa dowlad baan aqaan, walaa dad baan aqaan. Anaa leh, anaa leh, nabad baan ku fadhiya, nabad baan ku ma jirto. Waayo waxaa dee Karkariya ka sheekaynaya, Karkariya waxa uu ka sheekaynayo weeyi. Tala aad leedahay siduu nin kale u qabsadaa? Bal ii sheeg, ilaa adaaba leh. Bal sidee arrin baaba lagu leeya sidaa taa hebelow gartayda gal. Waa cajaa'ib wey, cajaa'ib weeyaan. Dadku waa markay baaba'ayaan wey ayaa noocaasoo miidhan baa Ilaahay uga dhigaa dad waaweyn. In taladiisii taladayadii qaban kari waaye ayaa wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo hebel waxaasuu wada. Bal ka warran,